Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa xilka u kala wareejiyey badhasaab ku-xigeenkii hore gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo badhasaab ku-xigeenka cusub ee xilka loo soo magacaabay, Maxamed Khaliif Nuur. Waxaana munaasabadii xilka loogu kala wareejinayay oo ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, isduwayaal, taliyayaasha ciidamada kala duwan, cuqaal iyo waxgarad, ayaa waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka iyo badhasaab ku-xigeenka cusub ee xilka loo soo magacaabay.
Oo dee nin gobol ka soo shaqeeyey baanahay, reer Sanaag dhammaanna dee nin ku dhashay baan ahay, magaalada is wada garanaynaa. Waxaan filayaa inaad wanaag iyo khayr iyo cadaalad iyo iskuwad iyo midnimo inaad iga rajaynaysaan. Idinkuna sidaa aad iigu ducayseen xilka Ilaahay igu asturo, ducadeena waxaan ka rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu i aqbalo. Halkana waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan ii magacaabay, xilkan oo ah xil culus.
Waxaan maanta suganay waa xil wareejin oo aan xil ka wareejinayo saaxiibkay Maxamed Khaliif. In badanna xilka waan ka soo shaqaynayey. Waxaan leeyahay saaxiibkay ina Khaliif, Maxamed Khaliif, oo guddoomiyaha gobolka ku-xigeenka ah, Ilaahay inuu xil kuu fududeeyo aan Ilahay kaaga baryayaa, Ilaahayna kugu asturo, shaqo wanaagsan oo sharaf leh uu Ilaahay Sanaag waa badan tahay, Ilaahay uu dadkaaga kuu sakhiro. Aad baan kuu rajaynayaa inaad ka soo baxdid xilkaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaal, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey badhasaab ku-xigeenka cusub ee xilka loo soo magacaabay.
Guddoomiyihii hore meel loo sogootiyaya ma jirto, waa reer Ceerigaabo. Markii horena guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, nabadoonna wuu ahaa, nabadaynta iyo cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka aad buu ugu wanaagsanaa. Iminkana waxaan ka filaynaa halkiis inuu kasii wado, guddoomiyaha cusubna sidoo kale.
Maxamed Nuur Khaliif, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, magaaladaadii, dadkaagii. Guddoomiye ku-xigeenkii hore isna waxaan leenahay taariikhdaa sheegi doonta oo dadka iyagaa sheegi doona wixii uu ahaa. Annagu halkan waxba ka sheegi mayno. Waxaanu ognahay inuu ahaa nin muddo soo shaqeeyey, ruugcadaay ah.
Waxaan leenahay guddoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore aad buu u shaqeeyey, muddona waa shaqeeyey, odayna waa ahaa, soo shaqeeyey dul badan. Oday buu ahaa, nin sharaf badan buu ahaa, nabadoon buu ahaa, wuxuu ahaa nin wax badan oo dulqaad badan buu ahaa.
Guddoomiyihii hore dee waa sii sagootiyeynaa, guddoomiye ku-xigeenka cusubna waa soo dhoweyneynaa. Wuxuu ahaa gaadiid la dhaanshu ahaa, gibilmadiidaah guraduna la wada seexin jiray, gocanayaa mooye gabay bay ku jirtay.
Ismaaciil nabadoonna waa ahaa, ku-xigeenna waa ahaa, oday buu ahaa magaalada ka badha. Taariikhduuna sidaa looga sheekeeyey way sheegi doontaa. Maxamed Khaliifna insha Allah taa iyo mid lamida ayaanu ka filaynaa.
Waxaan ku soo koobayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore, waxaan leeyahay si fiican baa usoo shaqaysay, Ilaahay meel ka fiican ha kuugu bedelo, ha ku geeyo. Guddoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay waanu kuu ducaynaynaa Ilaahay xilka inuu kugu asturo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleymaan Ducaale Ubaxle, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, Aamine Xuseen, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Guddoomiyihii hore Ismaaciil, sidaa bulshadii igu horreysay ama waxgaradkii igu horreysay u sheegeen, wuxuu ahaa nin mas-uuliyad badan ka haya gobolka oo ah barasaab ku-xigeenkiina gobolka. Wuxuu ahaa nin caaqila, sida uu bulshada ama kiisaska marka uu dadka magaha u kala qaadayo ugu dulqaadan jiray iyo waxyaalaha dadku way iska dhib badan tahay, magu waa ogtihiin hawshaasoo inta badan aan la geli jiray, siduu Ismaaciil uga dabaalan jiray iyo hadalka miidaamada ee reer Ceergaabale caado u leeyihiin qofka mas-uulkaa ku dhuftaan ee aanu meel dayin siduu ugu samri jiray. Aad iyo aad baan guddoomiyaha ugu leenahay, guddoomiye, muddadii aad shaqaynaysay ee aad mas-uuliyadda gobolkan ku-xigeenka ka ahayd, Ilaahay kaa jasaayo mariyo, haddii wax kugu soo baydhana Ilaahay kaa cafiyo.
Maanta faraxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan xil wareejinta ah ee labadii gudoomiye ku-xigeen, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag. Runtii waa munaasabad aada u qurux badan.
Waxaynu u baahannahay inaynu gudoomiyihii horena, gudoomiye ku-xigeenkii horena u mahadnaqno shaqadii wanaagsanayd iyo sida wanaagsan ee bulshada iskugu xidhay iyo amniga doorka uu ka qaatay aynu ugu mahadnaqno. Gudoomiyaha cusub ee loosoo magacaabayna xilka in Ilaahay ku asturo oo mas-uuliyadda culus ee la saaray uu Ilaahay u fududeeyo aynu ugu duceyno.
Waxaan leeyahay ugu horeyn xil wareejinta aynuu kala wareejinayno maanta Ismaaciil oo guddoomiye horaa iyo Maxamed oo guddoomiyaha dambaa. Runtii Ismaaciil muddo intaan dee joogay baan wada shaqaynaynay, sidaa laga wada dhawaajiyey ee raggaa hore oo dhan sheegeen waa mid xaqiiqaa wey. Insha Allahu waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Muddo badanna waa maxaan ku dhahay soo shaqa hawl fiican buu soo qabtay. Waxaan leeyahay Ismaaciil, dee naga tegi maysid, oday reer Ceergaabo reer Sanaagaa tahay, waad nala shaqaynaysaa, hamoodin inaad naga fogaanayso oo maxaan ku dhahdaa xilkii unbaad wareejista gaarkaa kuu saaraa, laakiin shaqadii odaytinimo dee caaqil baaba tooda xafiiskaad ka tirsanaanaysa. Maxamed Khaliif isagana guddoomiye cusub waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay gamco furan ku soo dhawow. Waa nin maxaan ku dhahday active ah. Runtii annagu aqoon hore iskumaanaan lahayn, laakiin waxaa la yidhaha layskuma waraysto, maxay albaabkun baa layskaga soo galaa. Markuu iminka xilka la wareega dib u waraystayoo waxaan ogaaday inay carruurteeduba isu galaas yihiin, ciyaalka iyagu inay galaas wada dhigtaan baan hadda ogaaday. Macnaha bulshadu meel walba way isku dhex jirtaa. Marka waxaan leeyahay welcome, soo dhawow baan ku leenahay. Insha Allahu Ilaahay ha kuu fudaydiyo maxaan ku dhahday xilkaana, annagana wiil khayr qabo oo noo yimi Allaha nooga kaa dhigo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.